Waxaa dhammaystir ku dhow wejiga labaad ee dhismaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay magaalada Hargeysa, waana mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee lagu baran doono Qur-aanka Kariimka iyo culunta kala duwan ee Islaamka, taasoo ardaydu ku baranayaan si bilaasha. Haddaba qaar ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa hore ku baaqay in laga soo qayb qaato dhammaystirka dhismaha jaamacaddani. Kana waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee halka ay marayso dhismaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka, iyadoona sidoo kale uu gabagabo ku dhow yahay masaajidka weyn ay leedahay jaamacaddaasi. Waa kan Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn reer Somaliland oo ka hadlaya jaamacadda iyo sidii wax loogu soo darsan lahaa.
Walaalayaal, waxaa inoo bilaabantay dardargelintii Jaamacat Alqur'aani Alkariim. Hadda waxaynu bilownay phase-kii labaad ee jaamacadda oo ah in la dhammaystiro iyo sida oo kale ardayda dhiganaysa barnaamijkii ay ku socon lahaayeen in la diyaariyo. Waa marxalad runtii culus, waa marxalad aan rajaynayno inay si wanaagsan sida phase-kii horeba inoogu dhammaaday inay inoogu dhammaan doonto. Waxa aan Ilaahay ka baryaya inaanay naga kala go'in. Rajada aan Ilaahay ka qabaana waxa weeye mashruucaasi inuu isdaba haysan doono, yaan loo kala hadhin. Qof walowba u diyaargarow wixii aad ku darsan lahayd jaamacadda. Haddii aad naftaada u waqfiyeyso iyo haddaad waalidka iyo ehelka u waqfiyeyso, way kuu furan tahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, ha loo kala dheereeyo. Ilaahayna abaal haynaga wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.